Minneapolis, Soomaali dhaqankeeda yaqaano, habkay u dhaceyso iyo meesha loo wada fahmayo. Marka la taliyaal adag meesha hadday joogaan, qabiil ma imaan karo. Aniga ilaa shalay ilaa iyo meeqa mar baa liicaynaya Cabdixakiin liicaynaya, ma fahanti? Waa kan.
Waa garta.
Marka bahasha faham.
Waxba qaadima, cay waxba ma tarto, action baa loo baahan yahay.
Cali.
Maya. Abti Waa ogahay, abti, waa ogahay inay sacay waxsan, laakiin haddii lagaa daba keeno, meel kasta lagaa furto, inta la galo, inta la galo, inta la galo, abti, mar baa is iloobaysaa, moogtahay?
Action, action.
Ogow taas waa midaan leeyahay, iska ilaali.
Wallaahi abti Cayda iyo hanjabaada iyo bootada, caydaaba la yara qaatay, laakiin oo qof iska booteynaya waxa aanu samayn karin, wax aanu samayn karin iska sheeganaya, yacni wax xaqiiqo oo la arka beeninaya. Waa kana Xasan qolku fadhiya, sheekayro beenay u soo sheegeen Xasan. Waxaan ku yidhi, Xasanoo 8 shimbirood baa iga dhaca oon qolka ku dhufanaya, social mediana waa ka baxayaa haddii baan dhahay arrintaasi ay run noqoto oo life laga soo galo. Dee ilaa iyo hadda lama hayo.
Midda kale, Cabdixakiin oo aniga warbixinta sida iigu sheegtay un baan u gudbiyey, waana liigu aflagaadiyey, waa ogeed. Cabdixakiin baa ku waalay.
Xasanoo saa u sheegana sooma dhicin, Ilaah baan kugu dhaarshay.
Sidii bayna ahayd, haa. Wax kale marka maxay tahay marka?
Dee weli wax kala laaban, wax kala laaban, waxa kala laabanna.
Qofka marka waxa soo sheego waa in laga qaato, mogta, oo la dhegeysto yaa.
Xasan, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday oo Justice, soo dhowo walaashay, long time. Maanta waxaa meeshan kula joogto Justice.
Aniga waxaa aaminsanahay nin walbo iswaala waabiyaa loo helaa, ma maqli jirta?
Aa wallahi, beentaa ma.
Just waa ku salaama, habarriya.
Waa kaa qaaday, Ceel Buure sirdoonkan.
Justice.
Waa salaamay.
Waa ku salaamaya, abba macaan.
Waa kaa qaaday.
Salma, adigana waa Salma, adigana waa ku salaam.
Marka waxaa la yidhi nin walbo iswaala waabiyaa loo helaa. Annaga isbaaraa noo taala baraha bulshada, isbaaradaasaan ka baqnaa, meelaan isaga kuusannahay, laakiin isbaaradii dad jebiyey oo dardaray ayaa yimid.
Justice waxaa joogta Haa, Salma, madaxweynihii waa jooga, madaxweynihii oo dumarnaana joogay.
Madaxweynaha noo weyne, noo weyne madaxweynaha.
Maya, jookara qurux badan meesha sheekada ka daba geey.
Ceelbuure.
Waa ku salaamay.
Yaa Just abahay.
Ceelbuure, isbaaradii uma dardartay ah Ilaahay keena, nin walbo iswaala waabiyaa loo helaa haa la yiri.
Waa la burburiyey isbaarada, waa la burburiyey.
Haa, isbaaro caadi ahaa noo taalaan meelaha uga jirnay, Ilaahu shartoodana mooti.
Waxaa soo xabadka.
Wallaahi aniga Cadaaladdaasa aan ku shaqeeyaa. Waa aragtay, cod baan sameeyey, wood baan qaaday, annagoo marka hore qalad ku soconay. Dadkii codkii ay qaadeen baa anaga aan taageerna. Marka yaa la taageeraa, xarun iyo been?
Laakiin Xasanow, Xasanow, abow.
Xasanow, iga daba geey sheekada noo aan la qabsadee.
Xasanow.
Salma, anaa kaa daba geenayo.
Xasanow.
Dhegeysto.
Xasanow, nin gardaran ma guuleysto, nin gardaran ma guuleysto.
Meeshaan
Farxiyo Kaba Yara waagay aniga kiiskayga markii lagu jiro ee inta daaqada soo qabsato ay kala tuuraysa kiiskayga, ummadda markhaatiyay ka ahayd. Ilaahayna Maaragtay xuquuqda haa.
Adiga xataa fiiri. Justice Justice, adiga anoo kula soo dadaalay xataa waa liigu kaa diray, waa lagu been sheegay, waa naga leexatay.
Maya. Maya. Aniga cid igu, Xasan, cid iguma kaa diri karto.
Laakiin anaka Mar kasta anaka cadaaladaan ahayn dhinaca haweenka anaka u fiiri.
No. No. Walaalkay, aniga Adiga Facebooka iskala soconaa, mar walbaan kusoo wacaa, walaalkayaa tahay, waa kula socdaa, laakiin been kuuma sheegaa, isbaara ii taale, laakiin Ilaahay isbaaradii naag jejebiso oo burburiso oo joker liiraa Ilaahay noo soo diray.
Okay, sug. Marka Salmo, madaxweynaha waxaa ka dabageynaa hal xaba, madaxweynaha oo maxaan dhaheed, dumarlaanka aan ka dabageynaa, Riyaano, Salma Riyaano. Horta Salma Riyaano, walaalay, labadan magac aniga waa ku wareeray. Riyaano markasta waa ku wareeraa. Ma Salma bisaa lagu dhahaa?
Maya.
Mise labada?
Gabadheeda iyo aniga TikTok isla furanay bilowgii. Aniga gabadheedana magaceedu waa Riyaan.
Laba magac waay dheh, war aniga waxaas waa wareeray.
Waa laba magac.
Ha. Adi marka adi Adaa Salme ah, adaa Salma lagu dhahaa.
Aniga Salma gabadheeda Riyaan. Anigaa Salme ah.
Maasha Allah. Maxaa dhacda meeshaan? Kuliyaddan horta kusoo dhawow, kuliyadda dagaalka la yidhaahdaa. Meeshaan dhiiqo iyo wax kasto saa u joogtaa meeg lagu qaadana adoo iska fadhiya.
Waa ogaay, waa ogaay, waa ogaay.
Meeshaan qofkii falanqadi maya.
Hadda Sorry.
Waxaan ka dabageynaa.
Xasan, sorry. Idinkama dhex gelin, sorry.
Haa, waa ku siinaahe. Anagoo falanqo wadno ah, falanqadii dagaal dhacay marka buuq marka. Caawa waxaan dhahnay qolkan, maadaama laba gabdhood aan ka falanqeynaynay, hal gabar kamid ah aan weynay, joker aa meeshaan joogto iyo waxaa falanqadii soo galay ninkii la dhahay Daara Calasow, labadoodii ay noqoto. Marka waxaan dhahnay maadaama saas tahay.
Qolkan labadan qof ma laga taageeri karee, 700 ila joogtay, hala codeeyo, qof hala taageero. Dadkii meesha joogay waxay u codeeyeen Joker. Anigana balan waxaan qaaday qofkay u codeeyaan inaan taageeri doono oo sawirkiisa soo saaran doono sidii macnaha.
Waa lagugu yaqaanaa dameesha meesha kala lun tahay dhac.
Waa sax.
Ani meeshaan
Midda kaleetana kusii dar, waxaa tirahdaa haddii oo qof cay karta xataa qolkan ma imaan karto qofka qolkan laga taageero.
Maba jirtee qof oo laga Taageerayo see loo cayna?
Yes, haye.
Siyaad Bare dukaanka ma surneyno, saas camal waa sheeko kale, waa la iska qabsan karaa inta iyadaa noo saaran. Marka annaga qof kalena macaynayna, laakiin waa difaacaynaa. Ma fahantaada sheekada?
Yes, hayo, diyaar.
Laakiin Joker iyo Daahir maxaa isku keenay? Joker iyo
Waxaa isku keenay, haa, waxaa isku keenay maadaama aniga aan falanqadayda inta ku watay ayaa wuxuu iisoo diray jabhad. Jabhaddii laba shan qof camal, waa laba qof camal. Markaan hadlaba oo doodii aan furo, dhaho falanqadii hala galo, gabadhaana la caynaano. War gabadhaan maxaa kala tihin? Gabadhaan maxaa kala tihin? Maya, Daahirkan tiri Basra Buufsan magacay u bixisay, ma fahanti? Basra Buufsan ma dhihi karto iyada marka war ay isaga ma heesa, maxaa idinka? Marka adiga markaan arkay meesha qas in laga wado, dee haddaa qof taageerta qaska waa kaa yaraana, mogido.
Hay, hal dhinaca aado marka.
Ha, ma ii soo gelaysid. Marka ani waa iga tageen marka dadkii oo wadeen, war qofkan qoraalka soo qoraayo hal iyo laba soo qor, anaga maanta oo dhan qoraal ha ii soo qorin.
Jawaab raadis waaye, ha u qaban.
Sharmuuto, sharmuuta ha ii soo qorin.
Meesha ku reeb waa kooxda.
Sharmuuto aniga waa ogtaha, laakiin justice gabdhahana ani naagtii afka ila soo gasho dhulkan ka taagaa, naagtii kalena badeeda ma galo.
Aadoo weyn.
Marmara aniga aan meeg waxaan isla qaadanaa qoftaan Ceelbuur, dhulkaan kala taaganaa, waa kala tagnaa, ma fahanti? Shanteeda qaadataa, ana shanteeda ya. Marka dadaa waxay ku leeyihiin aniga mala hadlo, naga deji naagaha, mala hadla gabdhaha. Ani waxaas ma qoro.
Fiiri Xasanow, horta ma og tahay qol free ahba adaa ka jooga? Sirdoonka waa ogyahay, qol free ah adaa ka joogo. Maxay ahayd TikToka Ceel Buurna yaan ku
Anigaa markhaati ka ah.
Maya, abtiyow, abti iyo jasta waxaa inii sheegaa, dhegaysta, abti iyo jasta waxaa inii sheegaa.
Markee qolalka kale taleefanaa loo soo diraa, waxaa la dhahaa Waxaas waxaas sameeya.
Meegoo ila qaataa abti sirdoonka may maqleen.
Markaase waa dad ayaga dhan Maaragta la heestayaal ah. Marka nin free ahaa tahay hadda maarkinoo saa u joogtid qolkaaga kooxaa loo soo diraa oo wax feenanayso. Marka dadkan waa la heestayaal qaarkood.
Waaba arkay, waa lisoo weeraraa.
Wax maskaxda ka xorooba waa yar yihiin.
Waa lisoo weeraraa.
Hee.
Fariinna loo soo dhiibaa, fariintay sidaan.
Xasanoo, ma diidan tahay?
Laakiin Joker iyo Daahir maxay isku qabsadeen? Ma Daahira usoo hiiliyey farta inay tahay maarwa?
Haa, waxay isku qabsadeen anaa kuu sheegay. Horta Joker iyo Daahir waxay isdagaalayeen muddo dheer oo 5 sano ah. Anaga okay, hadda markii uu Joker iyo ay isqabsadeen, maxay ahayd, iyo Kabayare ayuu teleefon diray, wuxuu u diray asaga. Mar kasta oo qof isqabsadaan uu wacaya, hay Joker ma isqabsateen? Haa, run miya? Haa. Life saasuu kusoo galay dalaq, waa soo gala asaga. Hadda hataa aan Joker anoo ka dhiiqaysana oo arko, waa ii imaanaa, waa iisoo qabsanaa. Qofka go-aan maxaa dhacay markii aan dhahayn, anaa weydiiyey saaxiib aan ahayn, niyo maxaa dhacay? Niyo ani go-aankaygaaba saas u yiri. Hadda haddaa ayada kasoo xirato, ani waa ku imaanaa.
Maadaama colaada hore u hayay ayada basically.
Haa. Hadda haddaan dhaho Jokeran ka dhiiqaysana, waa ila joogaa wax yar kadib. Hadda haddaan asaga caynaya xataa waa iska iloowa. Iyadaa marka waxay ku noqotay gabadhan halis. 5 sano ay la dagaalamaysa dee, oo fiyus ma jirin waagaas, ma jirin cimaamad, ma jirin waxaas dhan ma jirin. Marka adiga baashio saas ama dhihi kartaa dad waaweyn anagoo ah hawiye hawiye aan iskula dagaalno, ayadiina waaba tanaa.
Dagaalka ugu dambeeyey qabiil dhanayba ka saartay Nimca Joker. Qabiil meesha soo gelin dagaalka ugu dambeeyey hadda.
Iyada qabiil dhan ani kama maqlin. Ani maalmihii hore xataa waa iyada waa xoogaa.
Xasano, Salma waxaa fahansiisaa ama aan u sharaxo qaabkii Shirqoolka.
U sharax adiga. U sharax.
Okay Salma, waxaa dhacday waddanka iyaga waxaa bilowday qofka markuu maxkamad leeyahay, sida hadda Trump u qabsaday, markuu maxkamad leeyahay ama maxkamad looga yeero ama booliis loogu waco, ICE la wacaya. ICE waa nimankii immigration oo dadka qabanaya. Dadkan lambar khaldan ay isku dhufsadeen. Ninkan Hiblay Buufsan la leeyahay waxaa laga dhaadhiciyey Niciima sharci ma laha. Niciima aniga maadeerna waa nahay, magaalana waa wada joognaa, waana aqaanaa. Sharci way leedahay. Sharci haddaad leedahayna.
Macnaheedu ma haddaad green card haysatid in aad dadka ugu hanjab, qof aad baasboor haysatid ugu hanjabtid dadka, yani baasboor haystaa, waxaas ma shaqayso waddankan.
Xuquuq dadka.
Waxaa laga dhaadhiciyey in la qaban doono. Okay, meelaa la iska tegay governmentka la dhaho dowladda leedahay, waraaqaa la iska soo goosta. Saddex dacwaa lasoo goosta. Saddex dacwo waxaa lagu soo qoray wax waalan. Insha Allah marka dhismiis laga soo wada dhiga halkaan soo dhigi doona wax oo yacni anshaxa afkayga aana soo mari karin. Waa Jimce.
Oo marka Naciimo lagu dacweynaya.
Naciimo lagu dacweynayo. Ta ka sii daran waxay tahay meeshii Naciima dukaanka ku lahayd dhan baa la sheegto, la dhaha annagaa iskale. Naciimo waxaa lagu dhahay dukaanka ma soo geli kartid ilaa iyo amar dambe.
Fogaatay.
Sheekadu waa xumaatay. Ninkii mulkiilaha meesha lahaa oo property ownerka iskale wuxuu doonu samayn karaa, qof hor istaagi kara ma jirto. Arrintii way ka xanaaqay, wuxuu dhahay horta gabadhii Farxiye ee walaasheeda dukaanka lahayd 30 beri ku guur. Farxiyo dukaankii dhex fadhida.
Iyagii ku hoos laabatay basically.
Farxiyo dukaankii dhex fadhida waxaa u imaaday booliiskii iyo ninkii ownerka ah oo warqad wata trespass ah. Baxaa la dhahaa, laga geliyay one year. Waa la baxay. Ninkii propertyga lahaa warqadu qoray, xaakimkii u qoray, wuxuu dhahay gabadhan dukaanay ku leedahay. Xaakimkii maantuu soo celiyey jawaabtii, editaa lagu sameeyey, waxaa laga saaray 29 Templesbury addresskii. Tee Naciima maanta meeshay tagtay live ka soo gashay.
Dukaankii.
Adiga dhowrkii beriye Naciima ka maqlay dukaankeena maalintii $2,000 ay sameynaysay. Waa iska garan kartaa cidday raacayso. Waa fahmi kartaa sharciya. Marka taana processkeeda uu socdaa. Balaayadaasoo dhanna waxaa dhigay
Inta dukaanka laga xiray, hadhow gabadhan kale lagu soo dalacaya, waxaa laleeyahay intay ka xirnayd lacagteeda bixinaysaa laleeyahay ganaaxa.
Yes, balaayadaasoo dhanna waxaa dhigay masiibadaas madow, qolka madow ku xidhan.
Yaa waay marka kaa?
Waa ninkaa la leeyahay Daahir.
Okay.
Marka waxaa la iska dhaadhiciyey Naciimo marka waraaqaha loo keeno maxkamadda la geynayaa. Maxkamadda marka la geynayo ama la geeyaa la dhahay oo isa loogu caya. Naciimana sharci waa leedahay, isna inay derbi ka soo bootay.
Dukaanba maysan lahaateenba haddii ay sharci la'aan tahay, ii sheego ay dukaan maysan lahaateen.
Marka Soomaalida waa iska dadkaas waalan oo iska beenta dee, waxa yani wixii baa kusoo noqday ummadii. Almuhim yani.
Waalida xaasidnimay ku darsadeen abuu.
Maya, waxaan aniga la yaabanahay waxay tahay labada qof way isku dhacaan horta laba gabdhaa isku dhacay, laakiin labada qof way isku dhacaan. Waxyaalaha aadka iga siyaabiyey waxay tahay maxaa gaalo loogu soo raacaya dadka oo gaalo lasoo gelinayaa, xataa haddaysan sharci haysan? Maxaa laga faa'iidayaa gabadha in la xiro
Bal hadda codkan waa maanta kowdhe.
Oh.
Waay, bal awal ba adaa dhibaatadan abuuray, maxaa calaacalkan maanta keenaya? Bal ila dhegeysta, Ilaahay baan kugu dhashay codkan. Aawe, sug, waa kana.
Maaragtay habeenkii la Jugta culus Daarooday shirisay, jugta culus Daarooday shirisay. Wixii Daarood isu keentay, waxay tidhi dukaanka Samsam koba yar inaa xidhaan rabaa, dukaankan ha layga xidho. Bas oysiisay beenteedii iyo qobxigeedii waxaysay. Dukaankii waa xiri weysay. Hawiyii meesha ganacsigaa soo baxay, waxaa la yidhi dukaankan suuq lama dhigi karo. Gurbaan qabiilay tuntay dukaanka inay xirto oo ganacsatada Daaroodka ahee Karma degan ay soo abaabushay si loo yidhaha dukaankan ha la xiro. Dukaankiina way xiri weyse. Jugta culus Daarooday shirisay.
Falfiiri waa kaas, yani dhibaatada isagu dhigay uu qabiil dusha ka saaraya.
Okay, waana waxa Naciimo Joker ka xanaajinaya hadda.
May dhibaatadan dhigay gabadhan meesha
Dareemaya wixii uu qabiil ku bedelay yaa ka wadaa.
Wixiibu qabiil ku bedelay. Gabadhan dhibaato ma geysan oo lahay meesha ka baxa, dhibaato ma geysan, walaasheeda dhibka u keentay. Wixii buu rabaa inuu qabiil ka dhigo.
Ceelbuur meeqa saaca idiin tahay, baayo?
Annaga hadda waxay noo tahay 8:41.
Ah, dad lala tirsan kara ma tihiine.
8:41 ay noo tahay.
Habeenka idiin wacnaada, aroorta anagoo dheemanayna war ma jire sirdoonka. Walaalkaygiio waa ku salaamay.
Waa kaa qaad walaa, salaan salaan gobeda ba.
Aad oo weyn, insha Allah messageka kuusoo qoraayana akhriso.
Hadduu Ilaahay yiraa.
Insha Allah, insha Allah ba.
Hay, waa mahadsantahay.
Okay.
Habeen wanaagsan.
Justice, soo dhawow, inuu adeer soo dhawow.
Waa dhowahay, xoogaa leyda igu naqata Xasan. I will come next time, insha Allah.
Walaa aniga xataa leedii noo tahay, ma fahanti, waa iska caadi, laakiin waa iska sabdiyeysanaya aniga.
Ah, weekend waa.
Salmaryaan soo dhawow. Walaa Salmaryaanay, maasha Allah aan ku dhahay, gabar waxaa tahay kala kacsan meel walba, ma fahanti, miidiyaha saa isku difaacaysid. Qofkii kaas ana hal midaan kugu jeclaa, qof aan ku soo gelin afaarahaaga soo gelin ma gelaysid.
May, never, wallahi weligay qof
Anigu midaan waa ku fiiriy, may muddo dheeraan ku fiirinaya halkaas. Qof kasta waxaa ku walaaqaya shaqadaada maaha, baabkaaga markuu soo galo aa kasoo xiranay, taasaa sharaf ah. Laakiin qof aa iska maagtay ilaa arrin hadda ma hayo.
Never.
Koraa laga fiiriyaa mugta haa.
Salmay, Salmay, hal mid ma ku weydiin karaa? Maxaad ugu soo hadli weysay?
Xaqa u leedahay.
Maxaa ugu soo hadli weysay Xasan iyo markuu aniga yacaynaya? Maxaa ugu soo hadli weysay laakiin?
Xasan kee waayo una macaan?
Ninka hadda qolkiisa ay saaran tahay.
Waa Xasan, anuu xataa igu socday. Xasan maa wax loo qabtaa?
Marmar waa ani fiiri.
Hadda ka hor
Laakiin aniga
Salmiya Asma waa isugiyeenuu yidhi hadda ka hor.
marmarka May dee falanqo oo habeenkii ahayd marmar waa iskaga laakiin Ha, laakiin may ani toos qofka haddaa u fiiri, aniga qofkii oo waxba samayn iskagama dhego mugta.
Caadi, aniga falanqada ogolaadaa caadi.
Adig qofka haddii sheekada ku imaato afaaraha birbaadkana dadka ma galo. Aniga hadda
Maya, qolka Xasan waaba qol private eh weeyaan. Waxaa ka wadaa waa qol ii sheeg falanqo weeyaanoo anigu waxba kama soo qaado. Maalintii ay iska keehaysatay sidaa ayada loo jafaya anna la ii jafayo, hal qof gooni looma qabsan, ma fahmaysaa? Waxaasoo kale caadiya u arkaa aniga.
Haa, dadka markaasay ahayd, laakiin ani mid oo caadi ahoo aniga haddaan xataa kaa soo xirinayo, aniga dadka qofba si wax u galaa mugta. Aniga inaan faamilkaaga iyo dadka ma galaya, aniga dadka qabiilka iska aadaan ahay mugta adiga.
Sax.
Korka dhiiqaysto haddaa xataa wax la dhiiqaysanayo adiga kuma dhaafayo, laakiin dad waxaa arkay dadka iska sii dhaafayo, ma fahamtay?
Ha, anigoo ma jecli markii faamilka arrinta ay u gudubtay wax lamid ah, wax fiican.
Dabaalo waa dadkaas ma fiicnano, laakiin ani marka falanqadii oo waagi oo taas lay ku imaata maahane markii dambe waa
Falanqada waa caadi, qolal badan baana laga soo furtay. Dee labada qof markay isku dhacdo waa la falanqeeyaa, waaba TikTok wax loo jooga weeyaan.
Salma, Salma, waxba kaama soo furno Salma, weli an wax hadda ka ba'an rabaa inaan kaa soo furto, laakiin kaama soo furno weli aniga.
Midda kale adigana may laakiin Salma waxay ku fiican tahay.
Ceelbuur, Ceelbuur aa ku ceshto.
Ceelbuur marka ida Ceelbuur waxa maaha hadday hadda kaa soo furato, macnaha qofkii u tagayba ay kasoo xiranay oo la wada falanqada dabeecaddeeda dhanaa saas ah.
May, qolalka falanqada anigu waa wataaba, yani waa yani qolal wax weeyaan layskaga soo jeedo oo layskaga sheekeysto, waxa waa iska caadi. Muhiimad waxa weeyaan qofka waalidkiisa in loo gudbin iyo isheeg
May, no, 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 waarid, maya, maya, maya.
Iyo caruurtiisoo kaleete iyo waxyaalaha.
Salmo Baayo. Salmo.
Adduunka carruurta
Laakiin naag walba TikTok hala falanqeeyo, nin walba TikTok keena hala falanqeeyo.
Aamin kuma jeedin.
Salmo.
Midda kale Salma, midaa kuu sheegaa, kaba soo qaadba meeshaan haddana waxaa lagu joogaa reer hebel. Hadda kaba soo qaadba adigaan ku caynayaa, qabiilka aad ka dhalataan caynayaa, adiga dhanaan ku caynaya, dad kale soo boodaa, hebel mataqaanid miyaa Salma? Maya, anaa igu cid tahay, aniga ileedahay, anaa in adeertay taa, isku qabiila namacay na. Adigu maxaa kaa qusay? Ayada nafteeda lagu sii daraaya, meesha waa sii weynaane, qabiilay noqona. Anigu ma jecla, aniga waxaan jeclaa qofka asaga naftigiisa aniga inaan aado, qabiilkiisa ma jecla inaan aado ani, ma fahanta?
Allah qabiilka anigu waxaan kasii jeclaan lahaa qabiilka naftigiisa in la caayo.
Asaga
Qabiilkayga aniga haddii oo soo lacaynaya arko, anaa xataa sii caawinayo, sii caynaya, kus aniga qabiil waa kasoo horjeedaa. Aslanba waxaan doonayaa Soomaaliya oo inay qabiil iska tirtirto.
Sax.
So, ima dhaawacayso
Laakiin adiga adoon qabiil, Salma, adoon qabiil rabin, dhagayso.
Ima dhaawacayso.
Salma, adoon qabiil rabin oo qabiilkii diidan baa waxaa rabaa in lagu qabadsiiyo, ma garata ade?
Way igu dhacdayba hadda ka hor dagaal aa galay, ma aragtay? Baa waxaan arkay qabiilkaygii oo istaagaybo oo qoftii aa la dagaalay cunayo, qoftaas qabiilkeedii oo istaagay oo ayadana aniga i cunaysa iyo dadkayga.
Kaas.
Acuudu billah.
Ay, waa kaas.
Hadda dagaalka laba dhowcil ka dhex dhacay oo qabiilba meesha maysan oolin.
Waa kaas.
Laakiin aniga walaahi qabiilkii waxaa mooto ma jecli markay qabiil qabiil wax isku bedesho. Weligay gabar qabiil kuma taageerin nolosheeda, qof qabiil kuma helin wallahi.
Qabiil muxuu yahay abaya? Qabiil wuxuu yahay qabiil la tacaaruf bas, waa isku aqoonsada keliya waa.
Wallah qabiil Waxba anaa hadda kahor qabiil wax ku taageeray, laakiin tii iga raacday haddaan kaaga sheekeey waa isku naxaysa.
Waa mac sokoray kugu tahay.
Aniga hal maraan qabiil hortooda oo si kal ilaaba aan ku taageeray Daahir Calasow iyo markay isdagaaleen gabadhi Ubax la dhahay, waa ka shallahay. Asagaan dembi badanaan ka galab, because naagta aniga aan taageerayay oo aan waxaan u taageerayay ma ahayn wax oo inay wax isku haystaan ma ahayn. Waxay ahayd naag nin rabto Ilaan lama taageero, waaba ninkay rabta moogta, ma ogeyn ani marka.
Ma ninkee?
Waxaa u haystaaba ninkay rabtaa qof naag nin rabto maa laga celi karaa?
May.
Naagtaan ninkay rabtay marka way isku dhaceen, ani waa fahmi waaye qabiil wax.